Cabdicasiis imaanshihiisa iyo intuu maaragtay maamulkaasi yani xukumayay oo talada hayay, wuxuu juhdi badan ku bixiyey siduu usoo noqon lahaa rejiimkii markaas joogay oo laga guuleystay oo maxay ahayd waqtigiisa dhammaaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii hore, siduu kusoo noqon lahaa yuu ku taladiisa hayay oo maaragtay yani ka shaqeynayay. Ma jirin nidaam maaragtay yani Koonfur Galbeed yani horumarkeeda iyo loogu shaqeynayo ma ku tala jirin, ma ku tala jirin nidaam dhaqaalihii iyo wixii loo maaragtay yani kor loogu qaadi lahaa, maxay ahayd arrimaha bulshada maaragtay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo looga shaqeyn lahaa, sidii maxay ahayd siyaasad degan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed loola dhaqmi lahaa, dib u heshiisiin reerihii iyo wixii loo ilaa iyo heer degmo tuulo loo gaarsiin lahaa. Nidaam ma ka jirin xagga oo dowladnimo ah. Keliya visionka ee lahaayena wuxuu ahaa Farmaajo siduu kusoo noqon lahaa. Juhdigay ku bixiyeen, waqti badanay geliyeen, wax badanaa dayacnaa. Habeen hore khudbaddii oo markii uu booqanayay Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii ugu dambeysay ee lagu soo sugotinayay habeen dhexdaas uu ka hadlayay Cabdicasiis, 14 daqiiqo khudbad soconayso, wuxuu juhdi geliyey oo maaragtay yani ka hadlayay 13 daqiiqo ka mid ah abaaraha jira, codsi madaxweynaha u dirsanayo oo kaga hadlaya abaaraha jira in maaragtay yani laga gurmado, amni darada jirta oo maaragtay Shabaab oo dhibka ku hayaan degmooyinka Waajid iyo Xudur iyo Bakool oo maaragtay yani lagu gubayo gabaarida iyo maxay ahayd waxaasoo maaragtay yani codsiyo u dirsanaya madaxweynaha. Waana howlo asiga laga rabay ee u taalay waay oo horena aan uga hadalnay sanad ka hor, aan ku dhaliilnay oo aan u sheegnay waa wixii oo maaragtay yani laga rabay howsha asiga laga rabay oo madaxweynihii asiga maaragtay yani Xasan Sheekh ka horreeyey oo Farmaajo ah oo yani kala shaqeynaya inuu dib u soo noqdo, xataa wuu garan waayey inuu codsiyo u dirsado qofku asiga maaragtay yani la shaqeynayo, inuu dhaho: "War nala kaalaya gargaar bini'aadanimo, nala kaalaya ciidan oo maaragtay yani aan ku xurayno wadooyinka." Waxaasoo dhan waa waxaan kaga fadhina. Waa u sheegnay wixii aan ugu digeynay oo khudbadiisa soo jeediyey, waana fashil oo asiga afkiisa ku cadaysta. Waa hore ugu sheegnay: "Cabdicasiis, maxilkaas ma u qalantid," baa dhahna, "iskaga deg si tartiib ah dhiibaan dhahna." Wixii haddoo asiga caddaystayna, waxaan ka sugayna warqadiisa istiqaalada inuu raaciyo, dhaho: "Mudane madaxweyne, waa ka baxsan waaye, saa kuu sheegaya iga dhab ah, warqadiina waa iga tanaa," inuu dhahaan ka sugayna. Haddii uu sameyn waayey, doorashaan rabnaa inaan maaragtay yani dalkaas ka qabano. Hadduu Alla yidhaaho doorashada maaragta, haddii uu ogolaan waayo, waxa ugu horeeya annaga noo horyaallo baarlamaanka hadduu furmo waa inaan guddoomiye baarlamaan doorano. Waa guddoomiye baarlamaanaan dooranaynaa, waxaan ka shaqeynaynaa nidaamkii iyo wixii maaragtay u qabsoomi lahayd doorashada. Magaalada Baydhabo aan ku dooranaynaa, Baydhabo aan ku dooranaynaa. Dowladdu waa maaragtay yani waa ballaaran tahay, yani madaxtooye keliya maaha. Cabdicasiis doorashadaas asaa laga fadhiyaa qaabkay maaragtay yani ku socon lahayd. Hadduu ogolaan waayo, baarlamaanka fadhiisanaayo, maxay ahayto, waa laga shaqeynaa qaabkay ku dhici lahayd.